Magaaladu dhinac haddaa ka eegtana way iska caadi, dhinac haddaa ka eegtana bumbooyin baa la tuuraa, dadkana waa la laayaa, assassination baa lagu sameeyaa. Marka xaaladii Xamar baa hadda nagu bilaabatay oo kan yeelkeeda haddee weli waa joognaa, waa ku noolnay, kama quusan inaanu ka shaqayno.
Sida aynu ognahay, waxaa jiray khilaaf soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka. Halkuu ku dameeyey, xildhibaane?
Ma ogi anuu khilaaf dhex galay guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha. Madaxweynaha unbaa yaal baarlamaanku baasha gudbiyey, soo celiyey. Guddoomiyuhuna hadday shaqo kuma lahayn, wuu guddoomiyaaye talada, laakiin baarlamaanka ale 270 xildhibaan baa meesha jooga. Marka dastuur baana lagu shaqeeyaa, charter labo isagaa kala haga dadka. Marka haddee baarlamaanku xoradu bixiyey waa taada weyn. Marka u horeysay xukuumadda wuxuu ku ansixiyey 191. Taas madaxweyne jeclay waxay ku ahayd raaxo siyaasadeed. Mar labaadkiina wasiiradii xukuumadda oo heshiiskii Addis Ababa ay ku heshiiyeen prime ministerka in wasiirada iscasilay, casilaadii aan laga aqbalin, shaqadii lagu celiyo, kiiba baarlamaanku diiday. Wasiiradiina kalsoonidii buu kala noqday baarlamaanku, waana qodob sharciga oo xukuumadda kalsoonidana baarlamaankaa siiya. Hadduu rabana wuu kala noqdaa hadduu shaqada u bogi waayo, qodobo dastuuriya weeye. Marka shaqadoodii baa loo bogi waayey, waa laga leexiyey meeshii, iyagoo aan hadda xumaan kala jirin oo rag xun aan ahayn, laakiin siday hawsha u wadeen baa loo baarlamaanku u bogi waayey. Kontaroolka xukuumaddana baarlamaankaa leh, mas'uuliyadda dalkana dabagalka wax kasta baarlamaankay saaran tahay. Dadka kaloo dhan waa dad baarlamaanku dhalay oo magacaabay. Marka tii uu weeye madaxweynuhu hadduu soo celiyey mar labaad qodobkii 175 xildhibaan wasiirada kalsooniday uga noqdeen, dabeedna waa jawaab baa loo celiyey oo waxa la yidhi xaq uma ah la yidhi aad ku soo celiso, waayo qodob dastuuri ah oo xaq uu leeyahay ma uu cuskan. Sidaa darteed baa lagu celiyey. Wax dambo ka soo yeerana xukuumadda ma aanu maqal. Prime ministerkii shalay buu yimi, yaaba wada tashiyo iyo waxbay ku jiraan bay ila tahay, laakiin waxaa la isku hayaa waa qodobo dastuuriya. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaankana wax khilaaf oo hadda dhex yaalaano ma ogi kolley.
Xildhibaane, wasiirada tani madaxweynuhu soo celiyey lagana diiday, miyaan la odhan karin haddiiba madaxweynaha laga diiday, isagu qodob kasta ha u cuskadee, khilaaf ayay keeni kartaa mustaqbalka mas'uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka meel gaarka ee Soomaaliya?
Lama oran karo haddii aan macangegnimo meesha ku jirin. Magacaabista xukuumadda waxaa le madaxweynaha, kalsoonidana waxaa siiya baarlamaanka. Haddii kalsoonida uu kala noqdona baarlamaanku, xukuumaddu way dhacaysaa sidii geedi. Khilaafkii madaxweynaha iyo prime ministerka Addis ay ku soo galeenna iyaga ayuunbuu khuseeyey iyo nimankay u tageen. Dabeedna baarlamaanku wuxuu arkay ciladuba sideedaba meesha ay ka socoto oo nimankan hadba dhinac u gararamlaynaya. Xilligan lagu joogo in loo baahan yahay xukuumad midaysan, prime minister rag la shaqayn kara leh oo midaysan oo isku wada niyada in la helo, laakiin wasiiro madaxweynaha iyo prime ministerka isku dira oo u kala dab qaado oo midba mar ku orda inaanay xilligan dalku u baahnayn. Dhibaatada weyn oo dalka ka jirta waa aad la socotaa. Marka ha laga leexiyaa la yiri, waa nidaam iska siyaasadeed weeye, wax kaloo xumaanana ma aha, colaadna ma aha.
Diidmadan xildhibaanada ama maamulka uu soo magacaabay madaxweynuhu ee uu soo celiyey, miyaan la odhan karin golo cusub ayay keeni kartaa in la dhiso?
Haddaan laga dhigin sababta feeraha ninkii qabtaana sibuu u dhigaa, ninkii dhinaca kale qabtaana sibuu, haddaan laga dhigin, haddii dhinaca toosan oo dastuurka laga raaco, waa iska qodob siyaasiya oo sharciya oo dastuurka waafaqsan, baarlamaankuna xaq u leeyahay. Marka madaxweynuhu inuu ku qancaa la rabaa go'aanada baarlamaanka. Fiictan iyo xiliyo gaar iyo macangagnimo looma baahna. Taas weeye hadday timaado tanqalabku ka imaanaya.
Laakiin hadda waxa weeye Soomaalidu way iska badan tahay, dhulkana waa la wada joogaa. Markaa wasiirada ayna qaarkood 4tii sanaba way soo ahaayeen. Haddii hadda meeshii laga duway, madaxweynuhu kuwo kale uu ku kalsoon yahay inuu doonto meesha geliyaa loo baahan yahay, inuu baarlamaanka la tartamo looma baahna. Oday weeye oo maslaxad iyo isu soo jiid iyo odayeyn baa looga baahan yahay, macangegnimo looma baahna.
Sidee u aragtaa, xildhibaan Cabdulaahi, adigu ka xildhibaan ahaan qorshahan madaxweynaha dowladda federaalka?
Sidaan u arkaa? Waxaan u arkaa inuu meesha joogo, madaxweynena uu yahay, saasaan u arkaa.
Waa gartay. Magaalada Baydhabo dagaalaha iminka ka jir jira, qaraxyana way ka dhacaaneen, waana fariisimadii dowladda baarlamaanka. Garoonkii dayuuradaha magaalada Muqdishona iminka wuu xidhan yahay. Xaaladaha amni xumaa dalka ka taagan, maxaa qorshaha oo dowladda uga qorshaysan iminka?
Wallaahi shaqadaas shaqa madaxweynaha iyo prime ministerka iyo u taal weeye. Annagu shuruuc dejin baa nahay, Xamarna hadda ma joogno. Aeroboorkuna dhinacna waa ka xiray, dhinacna waa ku furay. Diyaaradu intaa way ku dagaayeen. Shalay saddexdaa ku tagtay, prime ministerkaa ku dawashada lama kulmin. Marka waxaa loo baahan yahay waxaasoo dhan in la furfuro. Meesha odayeyn bay rabtaa, odayeyn bay rabtaa. Waxay la tahay Cabdullaahi baa waxaa laga rabaa rool odayeyna oo dhinacyo badan u shaqeeya oo mindi dhowr afleh inuu iska dhigo oo shaqeeyo oo dalka waxa ka taagan ka odayeeyo, dadka isku soo celiyo, xasuuqa yareeyo oo dhibaatada dalka haysata reer Banaadirka loo naxo baa la rabaa. Oo hadda weliba meesha aad ka hadlayso iyo dadkeeda iyo waxa ka saaran eed gaara iyo xil gaara iyo godob aan dhammaanayn oo beri ku ekaanayn Cabdullaahi iyo dowladda ee magac ahaan dadka Puntland ku ekaanaysa waa meesha ka socota. Marka waxyaalahaas oo dhan odagu inuu eego. Weli waxaan ku talin lahaa inaad qoladaa u gudbisaan in xil ka saaran yahay inay talada had iyo goor gacanta ku hayaan oo ay la qaybsadaan madaxweynaha talada siduu dalka u wadayo. Waa nin keligiisii wax ma qaban karo. Rag haatan la taliyaal oo fiifiican agtiisa kuma ogin, xisbina kama tirsana ee wuxuu ka tirsan yahay qabiil. 61, 61 xildhibaan oo Daaroodabaa xisbi u ah, iyagiina meel kala tago oo meelay jiraan lama yaqaan. Marka dadka halkaa jooga waxaan kula talin lahaa intee iyo wakti dambe noqon taladaa faraha la soo galo oo wax ka qabta oo arrinta la socda.
Waxaan filayaa, xildhibaane, meeshaad adigu joogtid waxaad ka wadaa deegaanada Puntland. Madaxweynuhu waa madaxweyne dowlad federaal, ma ahan madaxweyne Puntland. Maxaa roola oo kaga xiran Puntland, walow la odhan karo waa laan ka tirsan dowladda federaalka?
Dowladda dalkan ka dhisan iyo anu hadda wejigaagu ima muuqdo, dee haddaada garan maayo. Waxaan u malaynayaa xilligii Maxaad Siyaad iyo raggii dhashay baa tahay. Dalkana waxaa ka jira dowlad fiican oo shaqaysaa kama jiro. 18 sano dowlad la'aan baa ka dhacday iyo ibtilo. Haatanna meesha wax marayaan waa og tahay oo caasimadii dadkii ku jiro wax cararay iyo wax dhintay iyo wax qaxay bay noqdeen. Reer baana u badnaayo, godob bay tirsanayaan halkaa iyo in aargudasho waxyaala hore lagu waxaynayo. Marka aniga halkan aan joogo, madaxweynuhuna waa joogaa, madaxweyne federaal weeye, laakiin madaxweynuhu beel buu ka socdaa. Dalku 4.5 buu ku dhisan yahay, afar beelood oo weyn iyo beelo yaryaroo laysu geegeeyo nusaamiga. Beesha Daarood buu ka tirsan yahay, beesha Puntland buu ka tirsan yahay, beesha Harti buu ka tirsan yahay, beesha Majeerteen buu ka tirsan yahay. Wixii xumaadana iyagaa laga rabaa tiray.
Xildhibaane, arrintaa xildhibaanada Daaroodka ayaa u taliya ama uu ka amar qaataa madaxweynuhu, miyaan la odhan karin arrintaasi waxbay keenaysaa oo madaxweynuhu waa madaxweyne dowlad federaal oo baarlamaanka Soomaaliya oo dhan ayuu madaxweyne u yahay? Maxay ku kala duwan yihiin kuwa federaalka iyo kuwa Puntland ka soo jeeda?
Waxay ku kala duwan yihiin, walaal, dalku geelu maalintiina geeljiraha way isu jira, habeenkiina way kala socdaan. Qolob xeray gashay saamaasha 4.5 weeye. Haddeer Gaalkacyo niman baa jooga odayaal oo wafdi qabiil weeye oo Gaalkacyay tageen iyagoo magac qabiil sheeganaya, qabiilkooda u tageen oo baraxday bay joogaan meesha Galmudug. Isaga waxaa loo arkaa inuu madaxweyne Soomaaliyeedna yahay marka uu wanaag keeno, marka uu xumaan keenana wax loo arkaa madaxweyne Puntland ka soo jeeda oo Daarood.
Oo Hartiya oo Majeerteena oo Cumar Xamuuda inuu yahay, saasaa loo arkaya. Marka indhaha layskama tiri kare. Waxaa la rabaa xaalad kale guur baa lagu jiraa, xaalad wax lagu jiraa, waddan baaba'ay oo halaag ka dhacay oo lagu gubtay oo aan haddee rajo la qabin soo ifaysa. Dadka halkaa joogaa marka xil baa ka saaran ninkaa odagaa inay talooyin siiyaan oo wax u sheegaan oo yidhaahaan dadka la tasho oo xildhibaanadii la tasho oo beeshii Daarood la tasho oo markaa Soomaalida u gudubo odaya iyo dulqaado oo macangagnimada iska daa inay yidhaahaan iyagaa loo baahan yahay.